Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah weeraro culus oo Ruushka ay ka geysteen gobolada Kherson, Kharkiv iyo Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo 72 qof markaasi ay ku waxyeeloobeen. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan xarumihii iyo kaabayaashii tamarta iyo gaaska ee gobolada Kharkiv iyo Sami oo maanta ciidamada Ruushka ay markaasi holciyeen kadib weeraradii cuslaa oo ay ka fuliyeen halkaasi. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan 96 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo saacadihii aynu soo dhaafnay Ruushka ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan in ka badan 190 dagaal oo foolka fool ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo lagu dilay islamarkaana lagu dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii laga geystay saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta burbur xoog leh markaasi ka geystay kaabayaasha tamarta ee gobolada Kharkiv iyo Sami, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Wasaaradda tamarta ee dalkaasi Ukraine ayaa markaasi xaqiijisay in boqolaal kun oo qof haatan ay koronto la-aan markaasi ku dhacday, waxaana jira burbur xoog leh oo sidoo kale laga soo tabinayo gobolka Chernihiv. Saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi holciyeen kaabayaasha gaaska iyo xarumo badan oo gaaska markaasi ay ku keediyeen saraakiisha dowladda Ukraine, waxaana halkaasi ku hobtay gantaalada nooca cruiska iyo diyaaradaha droneska ee nooca Geran-2 iyo Shaheedka. Dowladda Ukraine ayaa haatan waxa ay la daala dhacaysaa dhibaatooyin dhanka korontada iyo dhanka gaaska markaasi la xiriira kadib weeraradii xoogganaa ee Ruushka isbuucyadii aynu soo dhaafnay ay markaasi la beegsanayeen kaabayaasha gaaska iyo tamarta. 9-ka ilaa 10-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka ay ahayd markii ciidamada Ruushka weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadeen xarumaha iyo kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine, waxaana xilligaasi guud ahaan waddanka Ukraine laga xaqiijiyey in koronto la-aan ay markaasi ka dhacday. Isbuucyadii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka waxa ay wax kabedel ku sameeyeen taagtikadooda, waxayna bilaabeen in ay duqeeyaan oo ay beegsadaan islamarkaana ay holciyaan xarumaha tamarta ee waddankaasi Ukraine, iyagoona doonayo in gebi ahaanba waddankan korontada markaasi laga jaro. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa weeraro culus ay markaasi ku qaadeen gobolada Kherson, Kharkiv iyo Dnipropetrovsk, halkaasi oo 72 qof ay markaasi ku waxyeeloobeen. Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv, Serhiy Lysak ee gobolka Dnipropetrovsk iyo Alexander Prokudin ee gobolka Kherson ayaa qoraal ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxaa dhammaantood ay markaasi ku xaqiijiyeen weeraradii xoogganaa ee 24kii saac oo aynu soo dhaafnay Ruushka ay ka geysteen goboladaasi. Ciidamada Ruushka in ka badan 30 deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kherson ayaa markaasi la sheegay in weeraro culus ay markaasi ku qaadeen, waxaana deegaanadan ka mid ah Antonivka, Bilozerka, Berislav, Stanislav, Sofivka, Kizumays iyo sidoo kale Sharoyka Balka. Ciidamada Ruushka ayaa markaasi beegsaday xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaala deegaanadan, waxaana burbur xoog leh ay markaasi u geysteen ilaa 24 guri, xarumo waxbarasho, kaabayaal dhaqaale, dhismayaal dowladeed, xarumo ganacsi, gawaari, garaashyo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale bambooyinka nooca lahago ee guidedka waxa ay ku holciyeen islamarkaana ay ku weerareen deegaan lagu magacaabo Pokrovsk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Stalenikov ee gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo laba nin oo da-doodu ay kala tahay 26 iyo 32 sano jir ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen. Caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovskina waxaa lagu weeraray diyaaradaha droneska ee nooca FPV da, waxaana halkaasi lagu burburiyey ilaa laba guri, sida wararku ay tibaaxayaan. Caasimadda Kharkiv iyo sideed deegaan oo markaasi hoos yimaada gobolka Kharkivna waxaa laga soo tabiyey weeraro xoogan, halkaasi oo ilaa 62 qof ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen, sida wararku ay tibaaxayaan. Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraradan, waxaana uu sheegay in guryo badan, gawaari, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa iyo dhismayaal dowladeed in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen. 13-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii laba qof ciidamada Ruushka ay markaasi ku dileen weerar xooganaa oo diyaarad daroon ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Preobrazhenka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka Kharkiv xilligaasi ay ku weerareen gantaalada nooca la hago ee guidedka ee nooca FAB 250, waxaana dab xoog leh markaasi uu ka kacay deegaan lagu magacaabo Solfanski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkan Kharkiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo sheegay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 96 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska, gaar ahaan nooca Shaheedka iyo Geran 2, waxa ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegteen in 69 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka in ka badan 27 kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Diyaaradahan droneska ayaa ciidamada Ruushka waxa ay la beegsadeen waqooyiga, koonfurta, bariga iyo bartamaha waddankaasi Ukraine, sida wararka ay tibaaxayaan. Ruushka ayaa diyaaradahan droneska ah waxa ay kasoo galeen caasimadaha Bryansk, Oryol, Kursk, Akhtarsk, Millerovo iyo sidoo kale gobolka Crimea. Dhanka kale, 190 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan uu markaasi ka socdaa caasimada Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka gobolka Kursk galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabiyey lix dagaal oo si foolka fool ah ay markaasi u galeen ciidamada militariga ee labada dal, xilli sidoo kale ciidamada Ruushka lix duqaymo, 11 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 157 markaasi ah ee gantaalada artilleriga iyo in ka badan 10 madaafiic oo nooca MLRS-ta ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisina waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in 1200 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ay la beegsadeen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Shan taangi, 29 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, 390 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska iyo 145 gawaari ayaa markaasi laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, warbaahinta Deep State ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Tanof oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk. Warbaahintan ayaa markaasi sheegtay in sidoo kale ciidamada Ruushka ay haatan qarka u saaran yihiin in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Mala Sajabaki, halkaasi oo lagu xasuuqayo ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. 2-dii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk iyo hal deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Zaporozhye ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen. 6-dii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirnana waxay ahayd markii ciidamada Ruushka ay sidoo kale si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Malifka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Dnipropetrovsk, kadib dagaal xooganaa oo xilligaasi ka dhacay halkaasi.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.